Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warar waxaanu idinka haynay dunida. Qodobada warka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax iyo weeraro isxigay oo lala beegsaday hotel ku yaala xeebta magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankaasi Soomaaliya. Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa shiray isugu yimaadeen waxay ku go'aamiyeen in dib loo dhigay shirweynihii xisbigaasi. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu jebiyey qodob ka mid ah dastuurka u yaala dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan inay ka qayb galaan shirka magaalada Dhuusamareeb, shirkaasi oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaaladaasi. Xukuumadda Turkiga ayaa si adag u cambaaraysay hadallo ka soo yeedhay murashaxa xisbiga dimuquraadiga ee dalka Maraykanka, kaasi oo eedeymo u soo jeediyey hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dalka Itoobiyana waxaa sare u sii kacaya tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Anigoo Cali Fahada ayaa idinla socodsiinaya warka.